Tiri waa waana aabahay baa jiifi joog ii diid. Markasta aabahay baa soo xasuusan jiray. Aabahayna wuxuu ahaa dadka Wuu dhintee.
Ma nool yahay?
Aabahay markaa xiriiri, aabahay madaxiisa cideeda u wacay, waa ka seexa waay, waa wacay, waa xiriiriyey aabahay sakaraadaha lee sheegay. Aabahay waxaan dhahay khalaas, aabahay wuu dhintay. Hooyaday haddana sidii iigu soo celisay jiibkii, siday shalay ii xumaysay maantana ii xumaysay. Qalbigu hadda wuxuu ila xanuunaa waagaas keligee baa anigoo iska socda, ilmaha haysta, waalid waay abaayo. Beri kamaal waxaas dhahay ama ilmahaaga sidaas kuu sameeya mase adaa hooyo xun, ma hooyadaa qalda, anigiyaa fayuus qaado, ma fahanta? Adi maa xun mase hooyaa xun? Waa fahmi waaye meesha waxa ka jiraan. Markaa dadka weydiiye, walaalahay weydiina, hooyo way kaa qaldanta, qof walba inuu idhaho yaa is hooyadan ii arkeen ani gabadheeda abaayo ay xumaanaysa, an midaasaa fahmi la'ahay.
Habaryar iyay loogu dacwoodo ma laha miya oo dhibaatada arka?
Malahan, hooyaday hidda walaalaheed iskuma fiicna, ma fahantay? Hooyada hadda xadkay aadoosaa, sanadkii horena way aaday, ma fahantay? Haddana xadkay u socotaa, sidaas ta haddana waa lagu sii habaaraa, ma fahantay? Habaarkaaba kaaga daran. Walaahi markaa wacay hooyo walaa way kaa qaldan, wayna ku habaaroosaa.
Waxaa jira sheekh la dhahayo aan aqaana, sheekhaasaan kugu soo xiraa, ma fahantay? Sheekhaasaan kugu soo xiraa. Waxaan isku dayaa hooyada iyo adiga inaan nabad dhex dhigo. Waa la hadlaa gabadhii Jarmalka joogtay oo hooyadeeda caynaysa WhatsAppka. Habarta markaa wacaanaaba leecaayaba, maxaaba ka hadlaysa? Yaa xasuusta gabar TikToka soo koraysa oo oyni jirta oo Sweden joogtay oo Sheekh Mustafa ugu wici jiray, mataqaana? Oyni jirtay, gabadhii oyni jirtay oo Sweden joogtay, hooyadeedaa caysay ilaa tahay gurigay ka baxay. Waa wiiw gabadhaas ito ribaati cala soo badbaadiyey laba jeer iyadoo intay Thank you.
Waa xasuustaa hana, anaa xasuusta.
Ah. Marka hooyooyin waalan baa jira. Waxbaa idiin sheegaa, dadka hooyooyinka xun qaba, waxaa Ilaahay inkaga barya hooyo fiican Ilaahay inuu inkaga dhiga. Haddii waalidka uu xun yahay, waxir iisug jeega, haddii waalidka uu xun yahay aa aragtaana, midaa inka codsanayaa: hala murmina, hala dagaalamina, ha caynina. Telefoonka bartaas dhiga. Hadalkeeda markaa caysa haddaa dhibsanaysid, xitaa fiiri, haddaa dhibsanaysid hadalkeeda uu dhaawac ku keenayo, cod u duub: "Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Waa ku jeclahay."
Wax yar ma ku darsan karaa?
Abo ii sugaa u dhameeya, sug sug. Hooyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ha, thank you. Hooyo, waa ku jeclahay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, kusoo duceey, adna iisoo duceey, asalaamu calaykum. Yaa wax ka dhigtaa? Hadday rabto mid kale soo duubaysaa ee caytamaysa, haba dhegaysaninba codkeeda. Hadday ogta qofta inay ku caynaysa, haba dhegaysaninba. Adi biilkeeda ma aho, adi waajibaa lagu saaray, u dir biilkeeda, telefoonkeeda taqaanaa, xawi, haba la hadlin haddaa rabin. Hadday ogta inay ku dhaawacaysa, ilaan diinta Islaamka waxayna sheegaysaa adiga naftaada aakhira waa lagu su'aala. Waalidka in la badbaadiyo, anigana wax badbaadiyaan raba, antaasaa aaminsan islaamnimadana ii sheegayso. Waalidka si walba hadduu caytama aflagaadayna, aniga dhaawac iga soo gaarayo, now codaa u duuba, weli cod naxariis laa u duuba: "Hooyo, I miss you, waa ku jeclahay, caafimaadaan kuu rajayna." Iyada anaha isoo caysa, wallahi gabadhaa Jarmalka joogto wax kale maysan u duubi jir, u duubaan dhahay. Markay gabadha cod u duubta, habarta cod caytamay waa kala ordan. Ayaan ilayahay iladu dhashay, iyadaa iscaynays. Ayaan ilayahay iladu dhashay, maxaad iga soo wacanaysaa dayuusada iyada? Aniga waan ku nacay, ilmahayga kugu nacay, gaal alla kugu rid, kuwa haysta gaaladaha kaa qaateen balaaya. Aacuud, waalid noocaan lama jiraa. Keliga intaa meel fariis dhulka ila wareegaan ku dhahay, waalid noocaan lama jiraa. Hoognay oo ba'nay. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, waalidka xun qofka qabo, please and please, waalidka qaarna diin ma laha aan dollar lahayn. Lacag markaa siisid ayay caafimaad qabaan. Lagu duceynaa lagu leeya kuwa qaar waa la yaabani. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinka inta xun Ilaahay horta xaqa ha tusiiya. Fadlan hooyadaa hadday kugu xumaata, hala dagaalamin, hala caytamin, hala murmin. Afkaaga zab intaa siisatid, WhatsApp meeshaan jira, cod u duub: "Hooye, caafi saakasee kusoo kacday? Labadan beri isma maqline." Ma ayaa bilow aadinaata? Waxaa laga yaaba maantana ilmo inaad ka daba ordaysid oo shaqo aadaysid oo maanta aadan wicin, caawa markaa seexanaysa cod usoo diib: "Hooye, maanta ilmihiian ku mashquulsanaaye, maxaa lagu dhahaa, I hope inaa caafimaad qabtid, waa sii seexanaya, caafimaad baan ku rajaynaya." Iyadaa soo habaartanta.
Soo waceedha aniga walaashayda ee ila dhalata ku dhaa inay hooyo ii tahay, taasaaba naxariis leh oo isoo raadiso oo dhahdo oo haddaa qalad igu arag TikTok anoo sameynaya iga celiso. Hooyaday I don't know care rabeyba ka tahabo, hana maba kusoo raadina, ayada ku weydiine. Hadday fiicantana ku weydiine, maba ku weydiineybo.
Maba kusoo raadinaysa?
Ma kusoo raadinayso, I don't know, hooyaday maba.
Ilmaha kalema raadisaa marka?
Wiilasha bis, haa, wiilasha xakeeda lagama maro. Wiilasha xakeeda hooyada fiir, afar gabdhood ay leed, mid waa dhimatay, saddexdeena kale waxma u aragtabo.
Wiilasha laakiin fadhiga waa kacay hooyaday. Wiil oo waxaa jiro, fiiriya, hooyaday oo hadda oo labadii socno kala noor, gabadha way qeylinee, way ku qeylinee. Wiilka ma ku qeylinayso ee ayeeyada u tahay. Gabadha ayeeyada u tahay way ku qeylinee. Walaasha waxay ku leedahay hooyaday ma arki karto wiilasha kabdhaha. See waxaa ku iri kabdhaha iyo wiilasha isku xaquuq waaye, sabab loo kala jeclaana? Waxay ku leedahay walaashayga weyn doqdada ku rid. Waxay dhahay hooyo anoo u jeedo, anoo inta fadhiyo, koobiya ima siinaysa, wiilkeeday siisane. Ani ma dhalin miya? Ma weydiiyaa ku dhahay, maxaa aday ku adaa ag joogtida? Ma weydii kariya ku leedahay, way u jeedaa uqdad saa isku kelina. Waa la qabsaday, waa la qabsaday, ma soconay hana.
May.
Waa la qabsaday walaashi, waa la kurboona, waa dareemi karaa ani hooyo.
Ceel Buur baa rabta inay ku su'aasha. Ceel Buur ay soo bax. Gabadha qolkaas kale, Ceel Buur.
Haa abaa, waa ku maqlaa macaanto. Hay abaayo, waxaan rabaa inaan su'aalo. Way jirtaa hadda waxaan aqaanaa aniga xaafadda hadda ani aan deganahay naa islaanaa degan hadda fiiriya.
Haye.
Islaanta degan iyo ilmaheeda waa iscaayaan sida maaga isla qaataan, ma fahanta? Ilmahana ilmo yar maaha, waa naago la qabo waaweyn iyo wiilal kaleeto reer iyo guri le waay. Markay soo booqdaan maamada maag toosay la qaataan. Maamada waan weydiiyey marka iyadoo lacaynaha ark waa weydiiyey.
Acuudu.
Eedda waxaan eray su'aal maku weydiin karaa eedda? Haaya tiri. Eedday waxaan idhaahday muxuu ahay adiga hooyada iyo aabbaha ma caasi ku ahaydaan dhah.
Soo dhawaad. Haye.
Hooyada iyo aabbaha miyaa caasi ku ahayd? Maxay tahay ilmahan ku caynayaan ere adna aad la caytamaysid?
Haye.
Markaas waxay tiri maya, aniga hooyada iyo aabbahay wayba dhinteeno, anigu waxaanba ahaayay tiri ayaya koris.
Haye.
Oo haddii hooyada iyo aabbahay ayagoo aniga kaligay i dhaleynay tiri, markay i dhaleenna gaariyaa la gadooma way dhinteen. Oo waxaan ku soo koray rajanimaan ku soo koray tiri, ayadayaa isoo korsatay. Oo ayamaa ku soo korsatay? Haa. Waayahee adoogii dhalay adigu see ula caytantaa eri. Marka hadda iga nafta ii keen waxaa samaysaaha eri, qur'aan isa saaraan dhahay. Kow dheh, waxaa laga yaabaa in dad waxaa la sheegaha eri ilmaha iyo hooyadood sixir dhex dhiga si isku nacaan.
Nacam, xasbi Allah wa
Marka waxaa idhaahday qur'aan isa saar, stop, isku samey waxyaabahaas, waa dhici kartaa ay dhahay.
Ceel Buure biis baan ahay, wax yar aan hadlo waa idinka sii tegaya. Hanaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo.
Ee warka aan dhamaysta bay igu kala goyn u kaade.
Ceel Buuray waa gabadha.
Warka igu kala waa ilooba hadhowtii u kaade.
Waa baxaya Ceel Buure. Haye. Haye.
Igu kala goyn in adeer u kaade macaan.
Habar ii sug, haye.
Bas waxaan dhahaa qur'aan isa saaraa iri, ilaahay kuma waxaasoo dhan isku samee. Naag toobita, naag toobta, wax toobtaan u keenay. Waxaa laga toobay ilaa maskaxda, ilaa jilbaha, ilaa qoorta, ilaa dabaganinta laga toobay. Almost waxaa lagu xiray 30 dhala camala lagu xiray, geedihii lagu xirayo, ma fahante? Qur'aanay isa saartay, ilmaheeda dhan waa la wada, wiilashii gabdhiib waa la toobay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi tanaa saan ahaan jirtay xataa ma dhehaysid, ma fahante?
Reerka ma fiicnaadeen.
Maba dhehaysidba. Bismillaahi araxmaan raxiim, maba isdhehaysidaan kuri qofti naagtan waa naagta ilmaheeda caynaysa xataa ma dhehaysid. Maxaa kugu dhacday? Ilmihii is caynaaye iyo habarti ma isdhehaysid. Waa la sixray, xataa sixirka waa la sheegay. Yaa sixray? Ayada maaragta, ayada gabadha islaanta maaragta, islaanta habararteed hooyada la dhalataa sixirta, ma fahamta hadda?
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Haa. Habararteed hooyada dhalataa sixirta, ma garatay? Marka waxa waaye abaayo macanta, waa laga yaabaa in gabdhaha loo adeegsado, wiilashuna aysan yihiin. Marka waxaa samaysaa abaayo, ilaahay ha kuu dhib yareey, gabaray ku soco marka abaayo.
Santaa Ceel Buure, habreer macaantaankiyo hanna habreer, waxaan halkan usoo koray inaan kuu mahad celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hanna habaryar. Kiisaska laguu keeno waa noocaasoo miiran. Waxaan kaa codsanayaa ama kugu wacyigelinayaa inaad ka fooljignaatid hooyooyinka Soomaaliyeed. Annagoo shisheeye la joogna oo cadow ilmaheenna cadow ku la joogna baan haddana annagoo cadow isku nahay.
Sax.
Kiiskayga habaryar laguu keenay isagoo badan baa ku soo maraya. Raadi.
Ku soo mareen.
Xaqiiqda raadi habaryar, wayna ku soo mareen. Xaqiiqda raadi.
Waaba raadiyaa anige.
Haa, raadi habaryar. Kan waa kaygaan baa misaal kuugu filan, anoo aad i taqaanid oo asal fasal sal iyo baar aad ii taqaanid.
Waa Indhahay waaye.
Haa, Sal iyo baad aad ii taqaanid baa kiiskayga kuu yimid. Maxaad moodaa marka hooyo miskiina oo aadan aqoon oo aan luuqad aqoon oon waxba kala ogeyn?
Allah Hooyoy.
Habar yar, kiiskaygaan ha kuu noqdo oo camal qaadasho ha kuu noqdo, ku cibri qaadasho ha kuu noqdo. Raadi hadda kabacdina naag walba oo kiis noocaasa kuu timaad kuu keenta, habar yar, alfa casharka keen, ka qayb qaado.
Waa Keena.
Habar yar, badbaadinta awlaadda islaameed, awlaadda muslimka ka qayb qaado, dhallaanka iyo awlaadda Soomaaliyeed, habar yar, badbaadintoodana ka qayb qaado. Halkaas soo istaaji, tuugo walba oo kuu soo humbaalaysana alfacshar soo istaaji.
Diyaar haba.
Hana u nixin, habar yar. Waa hooyo waxaa lagu muudka, waa hooyo waxaa lagu yahay duulaanka, waa hooyo miskiin ah, dad arxankii ka guuray, rixinkii ka guuray, bini'aadamnimadii ka guurtay, islaamnimaba aanan ku tilmaami karin baa Soomaali ku jira.
No face, no.
Habar yar, kiiskaygu ha kuu noqdo cimri qaadasho, ha kuu noqdo advice ha kuu noqdo, habar yar.
Boqolaal baa
Ha, advice ha kuu noqdo.
Ma soo heshiiseen marka inay qaldan tahay waa ogaay.
May, ma heshiinayno, mana heshiin doono, adduunkana ku heshiin mayno. Aniga maanta waxaan halkaa ku fadhiyaa hooyo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeedna waan u doodayaa. Mana doonayo hooyo Soomaaliyeed oo dambe inay oydo, gabar dambana inay garan weydo meesha looga yimaado ma rabo. Social mediana waa meelaha ugu afdhaadheer oo la isku wacyigeliyo oo fariimaha la isugu diro oo dadka la iska caawiyo weeye. Gabar walba oo hooyo ah, gabar walba oo hooyo ah, gabar walba oo Soomaaliyeed dhinaceeda ha ka kacdo. Garabkana ha suranto, garab istaaga hooyo Soomaaliyeed. Isu gargaara, isu naxa, isu naxariista. Ilaahay beerkeenna nagama dheereeyo, Ilaahay beerkayga gaala nagama siiyo, Ilaahay awlaadeenna oo islaamnimo ku dhalatay oo soomaalinimo ku dhalatay Ilaahay nagama hoosaaro. Gabdhow, ku cimri qaata, ku cibri qaata, gabdhow. Gabdho noocaasaa jira, habar yar. Taasaan meesha usoo koray. Aadna idinkoo dhan waa u mahadsantihiin. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa la dardaarmayaa. Special waxaan kaloo kala dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo ilmaha ku haystow, barta luuqadda saad sharka waddanka aad joogtaan uga nabad gashaan, xuquuqda aa leedihiinna aad u dhacsataan, wixii aydan xaq u lahaynna aad uga joogtaan intaydan ku tallaabsanba.
Mahadsanid, habar.
Gabdhow, waxbarta. Khayr baan isku ognaa, habar macaan.
Haye habar, I love you, bye. Noo soo celiya barnaamijkeena marka. Fiiri Juju, mi maqashaa?
Waaba degi rabaa, mahadsanta. Ilmahayga iskuulka imaanaya, he abaa.
Koolka ilmaha ka imaadaan, abaayo, hooyada.
Sidii hore maahe, wallah waa nafis, ma fahantay? Ciila ahay, ma fahantay?
Nafis, nafis abaayo, nafis. Ma fahantay? Nambarkaygana luuqa kuu soo gelinayaa, sheekhaan kugu xirayaa, ma fahantay? Waan idin dhexgalayaa. Shuushkan Allah inka qaado, insha Allah, biidn illaahi kariim. Adna qalbiga Allah kuu qabooji, walaashay.
Aamiin, waa mahadsan tahay, abaa.
Haye, follow backa ii soo celi.
Haye, hadda markaa degaa kuu socona.
Haye, thank you. Soomaali waa isdulminaysiin, waa isdulminaysiin. Allah, aniga maalinta igugu darad ma taqaanin, maalin wax waxbaa ka daran. Hooye ilmay dhashay, ilmaha waa qabiil. Fiiriyaha, ninay guursatay, for example, ninka waa Mursado, ninkii waa Mursado, for example, gabaray u dhashay, gabadhii aa baxday, wiil Mursaday guursatay. Habarta waa qabiil kale. Habarta 24 saac gabadhi bay soo caynaysaa. Jeega soo dhawaaw, gabadhina waa degtee. Habartina 24 saac gabadhi bay caynaysaa because ninka Mursadaha maxaa u guursatay camal. Adiga xaa ku ani habartii aa wace, xaa adiga ninkaa ka raadisaan ku dhahay, Hawiye ama ninkaan Daarood ama ninkaan Direed, adigu xaa ka raadisaan ku dhahay. Haddaaba reer dhan saa u nacabta, maxaad u guursanaysa kow? Marka walaalayaalow, xaqa Allaha idin tusiyo, Soomaaliyey.
Hana ma habartaa neceb reerka ama gabadhaa neceb?
Habartaan gabadh ninku waaba isqabaanba. Anaa hadda kuu sheegaya, gabadha waa Habargidir, gabadha waa Habargidir, nin Habargidiray guursatay. Habarta waa iish, I think habarta waa Daarood, ciday keed ma aqaano. Habarta Daarood waa ciday keed ma aqaano, ma xasuusto hadda. Gabadhii ooynaysaa, isoo wacaysa, hooyadii waa caytamaysaa, ilmihii alla kaa qad, ninka maxaa u guursatay, ninka maxaa kuu geey, ninka oo ana habartaa waxaa ku dhahdo, ninka Habargidir maxaa kuu geey, doofaar yahay. Walaa waxa kale ma dhihin, dulmileya tahaa ku dhayay, maxaa kuu geeya kuwa ninka Habargidir ka u guursanaysa, dad gabadhaada ninka Habargidir u diidaysa, gabadhiidaaba Habargidir, maxaa adi wax ka bedeli kartaa?
Adi hadda maxaa wax ka qaban kartaa gabadha Ilaahay oo nin Habar Gidir ku siiyey oo ku kaa dhaliyey oo cunugoo Ilaahay caafimaad? Maxaa adi hadda meelaa ka qaylisid ma joogtid baa ku dhehe. Shiinayseed inaa aroostaan ku dheh Latin American. Markaas waxaan dhihi lahay, haa, waa khaldanta, adoo Shiinaysa maxaa kusoo dhexgeliyey Latin American? Marka habrihiina masiibada ah.
Ceelbuur waa ku salaama, Ceelbuur.
Ani waxaa usoo joogay oo aakhire lay su-aalaya hooyo Soomaaliyeed oo doonaysa ilmaheeda, gabadheeda ilmaheeda dhashay inay socialka ugu dhiibtana waa soo taagnaa.
Waa Kaa qaada quruxe, waa kaa qaada, soo dhawo.
Ka warrama idinka.
Mida aan rabay inaan weydiisaa waxay tahay, mataqaanaa, maamada keliya dulmi oo waxay ku haystaa oo walaalaha iga jeceshahay keliya, mise maamada way dulminaysaa oo way ceynaysaa?
Qasab dabcan way dulminaysaa.
Tusinaynin. Okay, waxay dhahaysaa keliya walaalaha iga hiilisay, walaalaha iga jeceshahay, aniga ma jeclo.
Wiilashay ka wadaa Maamooyin waxaa jira wiil jecel.
Haa, waa fahamsana. Micnaha adi maku dulminaysaa? Waxaa ka wadaa micnaha inay kusoo hadda waxay dheheed ima soo wacdo, ima soo xiriiriso. Waalid waxaa jiro aad amaan xataa haddaa siisa xataa aada ka helaynin jiro, ma fahantay?
Maya, aniga laakiin waxaan sameyn lahaa cimrada uga daba tag baan dhihi lahaa maamada.
Markay cimrada ugu daba tagto maxaa dhici lahaa? Waa habarada meesha isku dagaali lahaayeenbe.
Maya, maya, maya.
Kabay madaxa kala garaacaysaa, kabtay ku garaacaysaa.
Maya. Jinka oo dhan baa baxaya, wax oo dhan baa baxaya, wax oo dhan baa baxaya.
Jinaa ku jira maalada.
Qumul, haa, qumul kalea kusoo degaysa oo Ilaahay u waxaynayo.
Labadooda hadday Cimrada isla tagaan, haa, inay qabuluuda tagto haa.
Cimrada hadday isla tagaan baa wallaahi iyadoo caadi usoo baxaysaa barta.
Labadooda waxa ku jira hawaday raacayaan.
Hawaday ka baxayaan markay galaanba meesha. Intaasaan kuu sheegaya.
Waxaa jirta gabar caan ah oo TikToka ku jirta. Waa reer TikTok, reer Facebook, reer YouTube ma aha.
Hana gabadhii aad xalinaysay maalintii oonaysay hooyadeeda ka sheeganaysa, ma xasuusatid? Ma hagaajisay sheekadaasi?
Hagaajiye gabadhii alaabta ugu soo qaaday, gabadhi kaligeed ay guri degan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee wax gabar caan baa jirta TikToka caanka ah. Way soo wacday, waxay tiraahday hooyaday way isixirtay, caddaymihiina way itusiisay, habartiyoo leh ma noolaanaysid. Anigu markaas ma wax kale sheegay, waxaan dhahaa maba lays dhalin, waa lagu soo xad oo lagu soo korsadaa. Ani taaganahay, ani waxaan ba taaganahay habarta maba ku dhalinba. Ha wallaahi, codadka habarta waa gabadha caan, waa bari bulshada TikTok ku jirtaa.
Maxay ka sixiray markaa gabadheedu?
Waxa la isku leeyahay waa sheeko dheer. Waxa la isku leeyahay waxay tiri maxaa adi hooyada maxaa iska kin horkeyn karaa ku dhahe. Waxay tiraahday hooy aabba naag kaluu qabay, naagta kale oo aabba qabay iyo waxaa isku dhacay hooyo. Marka la isdagaalay oo aabaheedna wuu nool ilaa hadda uu nool yahay aabaheed. Waxay tiri marka la isbaabi'iyey oo habartii cidiyaha la iska jartay oo timihii guriga dagaal ka dhacay, Soomaaliya la joogaa, oo la isbaabi'iyey oo dariska isku soo baxay, waana isku dhow yihiin ay tirahday. Duulaankana hooyaday qaaday tirahday. Habarta intay baxday gabadh naagta kale la qabay, Soomaali waa istaqaana, la soo dagaashay, jiiraan isku soo baxay, ayaa hooyaday intaa wacaa tir hooya wax waa dulminaysaa, dulmiga iska daa, adduunkaaga iyo aakhiradaada ku siin. Naagtaaba iga raacday tirahday, naagtaaba iga raacday. Gabadha waxay tiraahday codada isoo codadka habarta ida kuwada hadla inay isoo dirtay. Waxaas waxaa kaaga daran gabadha iyadoo fiigsan oo rafaadsan oo gurigeeda iyo ilmaheeda rabta inay isaga dhex baxdo, waxay tirahana ilmaha ninka waa siina, aniga magaaladana waa ka guura, kaligeed meel u guura. Aan ku dhahay no. Sheekhaa ku xiray qur-aan si loo saaray, loo saaray, loo saaray, loo saaray, waxay dhan gabadha ka bogsoodeen. Maanta TikToka naagta uga caansan waay, one of the top 10 TikTok ku jirta waay. Kaala arag, TikTok waabay ka maqneed. Haddaa isku dhufsanaysin idinka idin taalaa. TikToka waabaa la waayay, way ka maqneed, then way
Mar hore isku dhufsadaani.
Ma fahante? Marka waxaa waaye bilow aadanka laysma dulmi. Waalidiinta qaarkoodna wallahi bilaahi, Ilaahow xaqa tusi, Ilaahow xaqa tusi. Waalidkaaga markuu kugu xumaaday is very painful. Yaa ciirsanaysaa, yaad aadaysaa? Waa maradaada kugu xumaato, baatigaaga alle waxa kaa hadla waaye waa ninkaaga camal. Ninkaaga iyo hooyada hadday kugu xumaadaan waa kuu dhamaatay. Aan tubta idin sheegay, ninka waaba nin shisheeye, waxaa dhihi kartaa baabkaas ka baxa, get lost. Hooyo maa dhihi kartaa get lost, iga baxa? Ani ma goomacayseen, ma aflagaadayseen, laakiin Haddaan ogahay inuu qofkan dhaawac iga soo gaaraya, waa gaabsan lahaa. Laakiin maalin walbana cod baan duubi lahaa. Subaxdii markaan soo kaca, "Hooye macaane, waa ku jeclahay." Duhurka, "Hooye, waa ku jeclahay, caafimaad baan ku rajaynaa." Habeenka inta seexan, "Hooye, waa ku jeclahay, ogaa." Biilkeedana meel baan u saari lahaa. Maba iskugu imaadee wax kale. Waana u duceyn.
Qofkii Hooyo fiirisay.